Dhanka tacliinta sare, 70% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda tacliinta sare. 100% ayaa la kordhiyey deeqaha waxbarasho ee ay bixiyaan jaamacadaha dalku. 100% ayaa la kordhiyey ardayda danyarta ah ee komishanka tacliinta sare ka bixiyo waxbarashada jaamacadaha dalka. Waxaa deeqo waxbarasho heer jaamacadeed ah dalka dibadiisa ay xukuumaddu muddadii ay xilka haysay u dirtay arday tiradoodu ay tahay 1548 arday. Guud ahaan tallaabooyinkaasi ay qaaday xukuumadda Kulmiye waxa ay keentay in ay sare u kacdo tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Geesta kale, natiijada imtixaanka shahaadiga Somaliland ee sanadihii u dambeeyey waxaa ku cad in ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo afraad ee dugsiga sare ee dawliga ahi
ay horumar dhinaca dhibcaha ah sameeyeen.
Arrimaha adeeg bixinta caafimaadka haddii aynu eegnana, waxaa ka mid ah:
167% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda dowladda ee horumarinta adeegyada caafimaadka. 100% ayaa la kordhiyey cusbitaalada waaweyn ee gobollada, iyadoo 17 cusbitaal oo cusub laga dhisay gobollada dalka. 116% ayaa la kordhiyey xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyadoo lagu daray 152 xarumood oo cusub.
Intaa kadib, cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh aasaaskiisii hore waxaa la aasaasay dabayaaqadii bishii Janaayo 2013-kii. Cisbitaalku markaa hore wuxuu ka koobnaa 38 sariirood iyo 10 sariirood oo gargaarka deg deg ah. Maanta waxaynu ku kordhinaynaa dhisme weyn oo qaadi doona 70 sariirood oo lamalaab ka weyn dhismihii hore ay noo dhiseen Talyaanigu. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisa ay ku timid arrintani.
Waxay calaamad u yahay cusbitalkani iyo qaybtan cusubi inaynu wax badan innagu aanu qabsan karno. Cusbitalku waa cusbitaallada ugu wanaagsan caalamka ku yaalla ayuu u egyahay. Inta sida loo sheegayna dhammaan waxa ku baxay oo dhammaan waa wax qaranku bixiyey, keligiina maaha. Wasaaraddu waxa barbar socday oo ka hor dhammaaday shaybaadhka weyn ee ku dhex yaalla cusbitalka tiibida, oo isaguna ah la mid ah kan lamida dhismahan la mid ah, oo dhammaantii ay ka baxday jeebka dowladda labada dhismaba.
71% ayaa la kordhiyey dhakhaatiirta caafimaadka ee cisbitaalada dowladda, iyadoo lagu kordhiyey 348 dhakhtar. 81% ayaa kor loo qaaday xirfadlayaasha caafimaadka dalka oo la gaadhsiiyey 3086 xirfadle, halka 2017-kii ay shaqaynayeen 1702 xirfadle, taasoo ka dhigan in 1384 xirfadle oo cusub ay shaqo galeen.
77 gaadiidka degdega caafimaadka ee ambalaaska ah ayaa lagu kordhiyey goobaha caafimaadka dalka. 49% ayuu kor u kacay adeeg bixinta caafimaadka wadanku, iyadoo oo dadaalka la geliyey kor u qaadista adeeg bixinta caafimaadku sababtay in cisbitaalada dowladdu adeegyo caafimaada ay u fidiyaan muwaadiniin tiradoodu tahay 8,063,910 qof 2017-kii ilaa 2023-kii.
714,825 carruura ayaa laga talaalay xanuuno kala duwan. 32 mashiin oo ah kuwa sifeeya keliyaha ayaa lagu kordhiyey cisbitaalada Hargeysa, Burco iyo Boorame, kuwaasoo si balaasha loogu adeego dadka u baahan.
Indiya joogay anigoo xanuunsanayo bestee baan ka imi, lacagna waa laygu maydhi jiray. Dowdad aanan safgaranayn inta saacadda maydhayaan, inta waxii qabanaya midna aanan garanayn. Dalkaygaan imi, Axmed baan u imi, markiiba wuxuu iigu daray qolada la maydhayo. 4 saacadood baa lay maydhaa, si fiican baa laygu shaqeeyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaadkaygana waa 100%. Ma soconaynin, waan ma tegi jiray. Iminka waan iska socdaa, halkan doonaan maraa, haddaan doono waan shaqo tagaa. Nimcaan ku noolay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halkan waxaan imid anigu 3 sano ka hor. Waxaan u imid dhakhaatiirta keliyaha. Dabeeta markay shaybaadh igu sameeyeen, waxay ogaadeen inay keliyuhu fadhiyaan, waana i daweeyeen. Adugu waxaan imid anigood moodo shan ninaan ka ballaadhanahay, waanan ku caafimaaday. Iminka markaan maydhitaanka ka baxaan, waxaan halkan doonaan marayaa. Gargaar caafimaad oo deg fiican baa lanoo fidiyaa.
Waxaanan ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirteeda iyo wasaaradda maali caafimaadka iyo dowladdeeda dhammaanteedba, ilaa heer madaxweyne ayaan ugu mahadnaqaynaa gargaarkaa caafimaad ee dhammaan lana wada siiyey. Markaa wax lacaga cidinagama qaado, dawooyinkaygu waa bilaash, shaybaadhkaygu waa bilaash, waxoo dhaniba waa bilaash. Halkaa waxaa yare dhaweeyaha yareenu soo kaxaysana aroortii markaan imanayna ma in wax lacago adeeggaa lanooga qaado jiraa ma jiraan.
150% ayaa hoos loo dhigay waxyaabaha keena dhimashada ama umul aroorka hooyada uurkale. Qaybta baadhista xanuunka kansarka ayaa markii ugu horreysay lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa. 100 dhakhtar ayaa tababar takhasusaad kala duwana loogu diray dalka dibaddiisa, waxaana cisbitaalada guud ee Hargeysa lagu rakibay mashiin weyn oo nooca dhaliya oxygen-ta oo awooddiisu ku filan tahay dhammaan cisbitaalada dalka, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba.
Waxaa cisbitaalada dalka lagu qalabeeyey qalab baadhista sida mashiinka PCR-ka. Waxaa isbitaalka Burco.